الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed, meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah woofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalkeennii Ilaahay subxaana wa tacaala iyo dowladnimadaba hainoo badbaadiyo. Maanta laba qiso oo la yaab leh baan ka hadlayaa. Qisada koowaad, waxaan arkay dagaalyahano ka socda Liyu Police oo ku tumanaya oo ku istaagaya oo ku dhaantaynaya calanka tawxiidku ku qoran yahay. Masaladaasi waa meel ka dhac diineed, waa gaf islaamiya, waa arrin aan anigu inta badan cudurdaar baa loo raadiyaa qofka. Iltamis liakhiika 70 cudran, fain lam tajid faqul lacala lahu cudran laa acrifuhu. U raadi walaalka cudurdaar iyo excuse 76 jeer, hadday kaa dhammaato waxaad tidhaahdaa waxaa laga yaabaa inuu cudurdaar leeyahay anaanse garanayn. Cumar bin Khataab qowl uu leeyahay oo aada xakiim u ah ayuu ahaa. Qofka muslimka xusnu dhanni bilmuslimiin waajib laysku leeyahay, xuquuq laysku leeyahay ka mid tahay. Waxaan dhaniyayaa, u malaynayaa, anoo malaha u qurxinaya, inay jahli kaga jiraan kow qadiyadda ay sameeyeen, labo inaysan qalbiyan ka ahayn ihaano ay ihaaneynayaan calanka waxa ku qoran ee ay tahay colaadii iyo ciilkii ay u qabeen Al-Shabaab oo meesha la maray. Kelimaadka meesha ku qoran qofkii ku istaaga isagoo qasdan u kasaya waa kaafir murtad khaarij can millati alislaam wey, waa qof gaaloobay oo diinta islaamka ka baxay. Qofka Ilaahay magaciisa iyo Nebi Maxamed magaciisa sala Allahu aleyh waali wasalam ihaanatan ugu istaaga, inta dhulka dhiga ku istaaga, qof diinta ka baxay wey oo gaaloobay. U malayn maayo marka qasadkooda inuu ahaa inay Ilaahay iyo Nebi Maxamed sal alla ly slam midna wax yeelaan oo ihaaneeyaan, laakiin ujeedkooda uu ahaa waa Al-Shabaab baan ka adkaanay oo calankoodiina dhulkaan dhignay, laakiin calanka waxa ku qoran aysan fahamsanayn ama aysan garanayn ama aysan dareensanayn ama aysan markaa ku baraarugsanayn. Anoo malaha u qurxinaya, haddii ay markaa ka tahay ihaano waa gaf, haddii ay khalad ka dhacay tahayna waa gaf kale. Hadday ihaano ka tahay waa gaalnimo, hadday khalad ka dhacay tahayna Ilaahayna ha uga toobad keeneen intii ficilkaas samaysay iyo intii ku kaalmaysay iyo mid kaleh ku istaag, ku istaag kan leh baa ugu khariban. Haddii uu qasdan ula jeedo intaa aan sheegay oo ah ihaanada Ilaahay iyo rasuulkiisa magacooda lagu dul istaagayo, haddii wuu gaaloobaya. Isagaa la rabaa marka inuu toobad keeno, diinta kusoo laabto oo Ilaahay u toobad keeno, ma garanaysaa, kana noqdo wixii uu sameeyo ficilka iyagoo dhan. Kelmaddaas, kelmad ficilkaas ficil la yaab lo ahaa in Al-Shabaab la laayo oo layska dhacsho oo ay dhaalimiin yihiin, diinta islaamkana aanay haba yaraatee matali karin, shuqulna kulahayn manhajkii rasuulka sala Allahu aleyh waali wasalam, calankaas tawxiidkana aysan matali karin. Waa kelmaddaasi waa muwaafiq, waa kelmad muwaafaq ah oo laysku waafaqsan yahan, cidina cid kaga soo horjeedin. Soomaalidu meelay joogtaba ay isku waafaqsan tahay oo muslimiinta ah. Wa ahlu Maka adraa bishicaabiha. Annagaa reer Soomaali islaa, annagaa naqaan waxay yihiin, nama matalaan, diinna ma wadaan. Gangs isbiirsaday oo tuuga ah oo dadka baada oo canshuur qaada oo xoog dadka kaga qaata waxay rabaan, addoonsadana weeye kuwaa. Marka qadiyadooda in layska dhacsho, meel layska saaro, khawaarij ah, manhajkii ibaadiyada wata iyo azaariqada in layska dhacsho waa masale diina. Qodobkaas halkaasaan dhigaya. Laakiin in calanka tawxiidka sidaa loola dhaqmo, laba calan buu Nebigu lahaan jiray sal alla ly slam, kaa madow oo tawxiidku ku qoran yahay iyo mid cad oo tawxiidku ku qoran yahay. Lama ihaaneyn karo Ilaahay kelimaadkiisa sala Allahu aleyh wasalam, Nebiga Maxamed sal lla ly slam magaciisa midna lama ihaaneyn karo. Lafduljalaala ku qornaa calanka dhulka la dhigaya, marka waa inaad kor u qaadaan. Ciidamada si guud Soomaaliyeed waxaan ugu dardaarmayaa, nimankaas dagaalka aad la leedahay diinta ha la gelin, diinta shuqul kuma ay laha, mana matalaan. Masalada labaad oo aan ka hadlaya oo la yaab kale, runtii qiso la yaab le wey, 10-ka cisho oo dib loo dhigay baarlamaanka maxaa loola jeedaa? Maxaa sababay? Qodobka ugu weyn, laba qodob baa ugu muhiimsan ama saddex qodobba. Laba qodob waxa weeye, qodobka Yaa noqonaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka? Buuq badan baa ka taagan. Waxaa ka taagan tartan aada u tiro badan. Inta qofoo u tartamaysa iyo waxa ay kala yihiin iyo waa sheegi doonaa. Qodobka labaad, Aadan Madoobe oo maalin dhoweyd shiriyey xildhibaanadii kasoo jeeday beelaha Koonfur Galbeed oo muruq iyo cudud muujinayay, isagana buuq baa ka taagan dhankiisa, oo wuxuu rabaa inuu awood ku yeesho doorashada wasiirada beelahaas matali doona iyo kuraasta ay qaadan doonaan, inuu wax ku yeesho oo wax laga weydiiyo, isagoo weliba ku matalaya, sida la sheegay, tiimkiisa Sheekh Shariif. Waxaan xog ku helayaa inuu heshiis markaa kadib ah uu jiro. Waxaan xog kale ku helayaa in loo ballan qaaday inuu qaadka lacagtiisa wax ka qaadan doono. Marka hawshiisu way fududaan doontaa. Hawsha adag oo kulul hadda waxa weeye, yaa isku haystaa ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha? Ra-iisul wasaaruhuse ma siin doonaa rag dhowra oo u tartamaya oo reer Nabad iyo Nolola ma siin doonaa? Maxayse kale yihiin? Dhowr qodob baan sheegaya. Maalin waxaan arkay dad ka sheekeynaya Mahdi Guuleed, ra-isul wasaarihii ku-xigeenkii hore, haddana weli ah, inuu khiyaameeyey, ballantiina uga baxay tiimkiisii Nabad iyo Nolol. Arrintaas waa xaqiiq wey, way dhacday. Ra-iisul wasaare ku-xigeenku dhowr kitaab buu maray oo kala duwan. Waxaa ii caddaatay 5 cisho doorashada ka hor inuu kitaab maray, kitaabkaasna uu maray Sheekh Shariif, isagoo kitaab hore kula jiray tiim Farmaajo, oo isagu kitaabka weliba keensaday oo dalbaday, isagoo rag wata oo kitaab wata inuu ula yimi oo uu yidhi: "Waxaan rabaa inaan isdhaarsanno oo aan is maaragtay mucaahadadeenni aynu cusboonaysiino ballanteenni." Kitaabkaas iyadoo lagu wada jiro ayuu 5 cisho ka hor doorashadu intaysan dhicin kitaab maray. Kitaabkaas wuxuu la maray oo la galay ballanta Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore. Roundkii koowaad markuu dhammaaday oo roundkii labaad loo gudbayey oo Shariif uu halkaa ku haray, Shariif waa kaxeeyey Mahdi Guuleed. Habeenkiina dhaqaale xooglaa u yimi baa la yiri ka horreeyey. Mahdi buu kaxeeyey, Xasan Sheikh buu u geeyey oo qol ku jira: "Ninkan ku wareeji, ra-iisul wasaare ku-xigeenkiisiina banaanka u dhig." Qodobkaas halkaasa heshiiskaa lagu qaatay. Xasan Sheekh Maxamuud marka ballan wuxuu kula jiraa Mahdi Guuleed inuu siiyo ra-isul wasaare ku-xigeenka halkaa lagu ballamay, laakiin ballamihii halkaa ka dhacay intoodii badnayd ama kulligoodba ma shaqeyno, waa laga baxayo. Deni iyo ra-iisul wasaarenimadiisii baa kamid ahayd, oo Sheekh Shariif inuu ra-iisul wasaaraha keensadaa kamid ahayd, oo Khayre inuu keensadaa kamid ahayd, oo ma garanaysaa, waxaasoo dhan waa laga baxay. Mahdi markaasuu inta ka tegey oo raggiisii u tegey, rag 20 iyo xoogaaya oo uu u geeyey Sheekh Shariif, oo yiri raggaasaan hayaa, buu wuxuu ku yiri: "Farmaajo wuu haray, waxaynu aadaynaa Xasan Sheekh. Xasan Sheekh baynu arrinteenu wareegsan, Farmaajo ma soo baxayo." Markaasaa raggii rag ka mid ah oo ay ka mid ahaayeen guddoomiye ku-xigeenkii hore Axmed Cawad, oo ka mid ahaa Cabdalla, xildhibaan Cabdalla iyo kuwo kaloo badan, baa waxay ku yidhaahdeen qaarkood: "War ra-iisul wasaare, sotaan kitaab marnay oo dhaaranay oo aynu isdhaarsanay oo ballantu ay ahayd inaynu xisbi nahay oo xisbigaas wuxuu baxo aynu baxno, oo see wuxuu jiraan? Farmaajo wuu haray," buu yidhi, "mana soo baxaye, aynu qaadano dadka kale aan kala dooranno, oo Xasan Sheikh baa rajo fiican, isaga aan dooranno." Wuu soo baxay oo wuxuu u yimi, sida aan xogta ku helay, Farmaajo u yimi. Wuxuu ku yidhi: "Madaxweyne, sooma aadan harin?" Madaxweynuhu wuxuu ku yiri baa laygu yiri: "See u haray? Adkaysaniyo ilaa lastigaynu soconayna. Haddii layna ka adkaadana finalkan gaaraynaa, haddii layna ka adkaan waayana oo aan guuleysanana labada jeerba finalkan tegaynaaye, adkayso." Waxaa la arkayey oo sawiradeedii la wareejinayey isagoo Xasan Sheikh Dhinaciisa fadhiya Farmaajo iyo Xasan Sheekh watay isku xigeen, Denina ku xigay booskii Deni. Deni oo midhaamsuusha iyo meelaha aaday buu ku fadhiyey oo dhegta wax ugu sheegaya. Sawirkaasaa la wareejinaya. Qadyadaas marka way dhacday, anaa hubinaya. Dadkaa warkaa sheegaya waa dad xogta dhabta ah helay, waa runtood, laakiin waxaysan ogeyn baa jira. Ra-isul wasaare ku-xigeenku madaxweynihii buu u tegey kadib doorashadii kadib ayuu u tegey madaxweynihii hore Farmaajo. Waa la heshiiyey, waa la iscafiyey, xalay dhalay baa laga noqday. Sheekadaas halkaasi ku dhamaatay. Doorashadana way dhacdaa in xaggii xagga loo kala guuro. Ma ahayn runtii inuu ballanti ka baxo, isagoo ballan ku jirana mid kala galo, laba kitaab oo Qur-aan uu maro, ma ahayn wax fiican, ma ahayn, mana ku fiicna siyaasadda isbedbedelku, go-aankaa fiican. Laakiin ninkaasi nin col ah maaha, ha laga daayo mushkilada, ha laga daayo taas. Waase run oo waa xaqiiq inuu isbedelay. Ragga ayagoo isaga ka cararaya ku jiritaanka uu ku jiro Nabad iyo Nolol, uga baxay Nabad iyo Nolol oo rabay iyaguna kursigan inay helaan, waxaa ka mid a laba nin. Nin waxaa la yidhaha Xildhibaan Biixi, ninna waxaa la yidhaahdaa Xildhibaan Saalax oo hadda senator ah. Labadaa nin maadaama ay qoondo hoose iyo qeyb isla yihiin ra-iisul wasaare ku-xigeenka, markii horena isagu uu iyaga magaranaysa ay isla wateen, isku mawqif ahaayeen, haddana ay labaduba rabeen inay iyagu noqdaan, rabaanna inay noqdaan ku-xigeenka booskiisii ay ku qabsadaan. Haddii midkood helo, kuwa kale wax xilmayaan. Marka arrintaa darteed bay uga tageen nimankaasi Nabad iyo Nolol, waa Biixi iyo Senator Saalax. Biixi hadda ka hor Xasan Sheekh Maxamuud 2016-kii ballan buu la galay. Xasan Sheekh Maxamuud baa soo dhisay. Doorashadu markay dhacaysay buu Farmaajo u wareegay isagoo raadinaya opportunity. Opportunitygiisu waxay ahayd iyo ballantii uu la galay team Farmaajo waxay ahayd, haddii laygala tashanayo ninka noqon doona DP-ga, deputy-ga, ku-xigeenka prime ministerka, waan yeelayaa. Ko wasiirka reerka yagana haddii laygala tashanayo waan codka waan keenaya, ragna waa wataa. Arrintaas waa lagu heshiiyey, isaguna waa ka soo baxay ballantii, iyaguna way uga soo baxeen. Isagaa Mahdi Guuleed iyo wasiir Saalaxba isagaa keenay, isagaa soo propose gareeyey. Hadda wuxuu kaga tegey, haddii aanan helayn oo Mahdi uu meesha joogayo oo aanan anigu Mahdi bedeli karin, marka ma rabo, bas wey, anigu hadda waxaan rabaa inaan ra-iisul wasaare ku-xigeen noqdo. Saalaxna way israaceen. Saalax ciladiisu xagga senatarnimadana way ku jirtay. Markii isaga iyo nin kaloo Nabad iyo Nolol ay tartameen, tiimkii Nabad iyo Nolol iyo taageerayaashii Nabad iyo Nolol ay ku kala qaybsameen labadooda, halkaa colaad baa ka raacday. Biixi buu raacay, toosu raacay qadiyadan. Marka labadaa ninba waxay u tageen, Biixi wuxuu u tagay Khayre iyagoo isla socda, Saalax iyo hadda doorashadii ahayd waxay u tageen Khayre. Khayre wuxuu nimayo idinma aamini karaho, niman ballanta ka baxbaxaa tihiin. Waa ka tageen, waxay u tageen, waxay aadeen oo ay u galeen iyagoo ka raadinaya, maadaama ay Nabad iyo Nolol kasoo tageen oo Mahdi fadhiyo, meel kale raadinaya, waxay u tageen Xasan Sheekh Maxamuud. Markii Shariifkuna waa diiday sidaasoo kale, maadaama uu Mahdi kula jiray ballan, iyaga waa diiday. Nabad iyo Nololna waxay kaga tageen Mahdi. Hoosna Shariif wuxuu ka ogaa inuu Mahdi ballan kula jiro, ayagana waa ka diiday. Uma uu sheegin laakiin inay Mahdi iswataan, wuu ka diiday, wuxuu yidhi dhaaf. Waxay u tageen Xasan Sheikh, halkaasay ku dhammaadeen. Marka booskaas, kursigaas, saddexdaa nin oo isku jifo hoose ah waa isku haystaan. Waxaa kaloo isaguna ku jira marka saddexdaa nin, labadaa nin weli ma maqal, Saalax iyo Biixi, inay tiimkii reer Farmaajo ay heshiiyeen, laakiin colaadi ma jirto, waa dad asxaaba, doorashadana waa la kala guurguuraa, waa shay caadiya, shay waxa weeye caadiya, normal ah. Ballantu way fiicanta in la adkeeyo, la ilaaliyo. Ninkii ku dhiso oo kusoo saara inaa ilaalisid oo adna aad dhistid waa sharaf, laakiin not big deal. Qodobka qofka ku xigaa waa Dubbe, Wasiir Dubbe, Senator Dubbe hadda ah.
Isaguna wuxuu raadinayaa inuu noqdo ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha. Dube waxaa lagu xasuustaa isagoo aada u soo caanbaxay oo Maareeye bedelay, ku soo caanbaxay aftahannimo iyo codkarnimo iyo culays. Runtii Professor Dube aad iyo aad baa loogu hanweynaa. Anigu ragga aadka u jecel baan ka mid ah, warkiisana waa ku raaxaystaa. Xoogaa wuxuu ku fashilmay qadiyaddii SNTV iyo Radio Muqdisho, waana iska garan karaa, baqdin baa jirtay, laakiin inuu adkaysta yahay meesha rabtaa ka dhacdo, inuu adkaysta yahay, mushkilase ma jirto isagana. Maareeye team Farmaajo ahaa waagii hore, team Cabdi Xaashi buu ahaa. 2016-kii wuxuu la socday ninkii la oran jiray, hadda waa team Cabdi Xaashiye, wuxuu la socday Xasan Sheekh Maxamuud. Ninkaasi ballantiisii ugama bixin Xasan Sheekh Maxamuud, ballantii ugama bixin. Ballantana sidiisaba waxaa la yidhi waa ku fiican yahay. Nabadiyo Nolol 3 sano wasiirka ahaa. Mahdi bay isqabteen, isagiyo Mahdi in la kala doortay noqotay. Isagiyo Mahdi baa la qaatay maadaama uu DP gii ahaa, DPM kii ahaa, deputy prime ministerka ahaa. Arrintaas marka waxay ku keentay xoogaa inuu cillad ka qaado qoladii uu la joogay oo ahayd Nabadiyo Nolol, oo uu 3 sano wasiirka ahaa. Markii wasiirnimadii laga qaaday, dee khasab bay noqotay labadooda mid inuu baxo. Isagaa sahlanaaday ninkaasi. Nimankaa wuxuu kaga tegey colaadaas, laakiin mushkilo kale ma jirto isagana. Waxaa ku soo haray Cawad. Cawad nin siyaasadda lagu yaqaan maha, waa nin Dahabshiil ka tirsan. Ballamihiisa lama garan karo inuu ballanta ka bixi doono iyo inuu ballanta ilaalin doono. Nin wada shaqayn leh iyo inuusan noqon doonin ma naqaan. He's never never tested. Ninkaas weli lama test garayn, laakiin raggaas saasay kale yihiin. Waxaa ii muuqataa haddii ra-iisul wasaaruhu uu nimankaas aan soo sheego kore, ninkan dambe ugu dambeeya Dahabshiil aan ahayn, ragga kore ah uu nin ka qaato oo uusan cid kale aadin, in ay jiri karto dowladdii hore inay dad kala joogaan dowladda cusub oo xubna kaga jiraan. Waana soo dhaweynaynaa. Waxaa loo baahan yahay, maadaama dowladdii hore aysan mucaarad ahayn oo madaxweynehi hore aysan mucaarad ahayn, xubnihiisiina uu kula taliyay inaysan mucaarad noqon, in lasoo dhaweeyo, dowladda lagu soo daro oo ay soo dhawaadaan. Waa arrin fiican. Waxay keeni kartaa taxaaluf siyaasadeed bay keeni kartaa, in laysu soo dhawaaday keeni kartaa. Ra-iisul Wasaare Mahdi haddii mar kale ku-xigeen, ra-isul wasaare ku-xigeen Mahdi ama Biixi ama Saalax ama Dubbe, nin baa waxaa laga sheegay ragga oo dhan waa raggayga, raggaas oo dhami waa raggayga. Nin oday oo baabuur hawd marayaa, baabuur wuxuu yidhi iqaada Mudugtaas. Markaasay waxay yidhaahdeen, aan ku qaadne, yaa tahay horta sheeg, ma waxaa tahay SYL iyo Lego mise waxaa tahay Progress? Markaasiyo labaduba waa raggayga, isagoo ka baqaya inay ka tagaan hadduu Leega sheegto inay Leega kuwii kale noqdaan oo ka tagaan, hadduu kuwa kale sheegtana inay kuwii kale noqdaan oo ka tagaan, buu yidhi labaduba waa raggayga. Waa la qaaday. Marka waxaan leenahay raggaas oo dhami waa raggayaga, nin uun ka qaata, cidlaha nooga teginina. Anigu intaasaan maanta odhanaya, insha Allahu tacaala. Way jirtaa in la iskhiyaamiyey, rag badan oo ballanti ka baxay baa jira. Wax badan baan sheegay, jabku meeshuu ka yimid aan sheegi doono. Xabaddii ugu horreysay maadaama laygaga hormaray oo aan suuqa ku arkay oo Facebook aan ka arkay baan u sheegay. Mahdi Guuleed baa ka mid ahaa dadkii ka baxay ballanta.